Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada barnaamijka ciyaaraha toddobaadka aad si live uga daawanaysiin Star TV, anigoo ah Jaamac Axmed Olol. Maanta barnaamijka ciyaaraha toddobaadka waxaanu ka hadli doonaa insha Allah ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee Premier League ka dhacay. Sideynu ognahay, ciyaaro badan oo xiiso badan ayaa weekendkan dhacay, sida Arsenal oo hogaaminaysa Premier League oo la ciyaartay Manchester United. Sida afarta kooxood ee Premier League ugu sareeya waxa weeye iminka Arsenal oo 25 haysata, Liverpool baa ku xigta lambo kaalinta labaada oo iyaguna 23 haysata, Southampton oo aan la filayn ayaa iyaduna kaalinta saddexaad fadhida oo 22 haysata, Chelsea oo iyaduna kaalinta afraad joogta oo 21 iyaduna haysata. Saddexda ugu hooseeya iminka Premier League ciyaarihii dhacay kabacdi waxa weeye Crystal Palace oo 4 point haysata, Sunderland oo 4 point iyaduna haysata iyo Stoke oo 9 point haysata. Barnaamijka ciyaaraha toddobaadka maanta waxaa marti ah oo ila fadhiya Axmed Deeq Cabdi Cilmi Duxud. Kusoo dhawo barnaamijka ciyaaraha toddobaadka. Sidaynu ognahay, ciyaaro badan oo xiiso badan ayaa dhacay weekendkan. Marka ugu horeysa haddaan soo qaadano Arsenal oo hogaaminaysa Premier League iyo Manchester United oo wada ciyaaray. Manchester United baa 1-0 ku badisay. Sidaynu ognahay, ciyaarta ka hor Arsenal waxay ka sareysay Manchester United 8 point ama 8 dhibcood. Van Persie oo u ciyaari jira Arsenal ayaa gool wanaagsan dhaliyey. Adigu sidaad u arkeysa Van Persie iyo waxa hadalkii dadka ka batay sidii markuu dhaliyey Arsenal ah kooxdiisii hore u ciyaari jiray uu u celebrate garay markuu goolka dhaliyey, adigu sidaad u arkeysa?
Horta Jaamac, waxaa weeye Van Persie waynu ognahay inuu yahay strikerska maaragtay adduunka ugu xariifsan kolka la eego iyo Premier League ba iska daayo. Waa ninka dee imika even Dutchiga Holland, teamka Holland internationalga, isaga adduunka waa tiimkii ninka ugu gool badan weli goolasha ugu badan dhaliyey. Manchester Unitedna dee waad ogtahay waa tii ay Arsenal intay lacag fiican kaga soo iibsatay uu league last year isagu uu badiyey. Kolkaa nio si fiican uu u ciyaaray, waxaana weeye oo kalena dee wuxuu sameeyey nio celebration aad u maaragtay kolku dhaliyey dee uu celebrateynayey. Cidi kamay filan amba waa taa waan ka yaabay because Arsenal waxay Van Persie u samaysay, I don't Man United inkastuu league kula badisay uu kula badiyey, uma malaynaya inay weligood u samayn karaan.
Waan garta. Haye, sidaynu ognahay seasonkii hore markuu ciyaaray, markuu uguna ka dhaliyey Arsenal, muu celebrate gareyn inta badan magareysa. Markuu nin kooxda u ciyaari jiray uu yimaado la ciyaarayo, ixtiraan ahaan baanay u farfarxinaan u celebrate garin, ixtiraan ka dhexeeya iyagiyo supporterska. Van Persie saad kaga dhawaajisay Arsenal wax badan bay u tartay. Maxaad isleedahay baa ku kalif, maxaa isbedelay seasonka?
Jaamac, waxaa weeye waxa isbedelay waxaa weeye kolka kol waxaa weeye Arsenal baa isbedeshay. Arsenal Van Persie muuna islaan xaggana imika joogayaan ay joogaan wuxuu islahaa adaa ka tegey ninkan Giroud maaragtay cusubna iyo Ozil iyo maaragtay muuna islahayn wax fiican bay samaynayaan. Kolkaa Van Persie ragga waxaa weeye aniga ka fikra aniga tiimka maamulo kala moogtahay. Kolkaa waxaa weeye wuxuu arkay Arsenal oona usii baahnayn oona weli magaciisii cidna ka hadlin oo kolna waxay ku heesaan dee Arsenal yaa Van Persie u baahan, taas waa fans waxay ku heesayeen. So kolkaa kolku ka dhaliyey dee wuxuu is yidhi wax tus.
Waaya, ciyaarta markaanu daawanay Arsenal waxaynu ognahay inay 8 point ka sareysay. Haddana markay tagtay ciyaartii laga filayay Arsenal aynu u baranay ma ciyaarin. Maxaa Arsenal ka maqnaa? Waxaynu ognahayna 13kii game ugu dambeeyay oo Trafford lagu ciyaaray Arsenal in 12 laga badiyey. Ma psychologically bay Manchester United haysataa?
Adigu uma malaynayo inuu psychologically Man United ka haysato because waxaa weeye Man United waad ogtahay isbedel badan baa ku dhacay. Ninkii Alex Ferguson meesha uu ka baxay. Kolkaa hadduu isagu joogi lahaa maybe waan odhan lahaa psychology baa psychology isaga ku dhacay. But waxaa weeye nio waa inaad ogaataan Arsenal Champions League adag oo Dortmund, Borussia Dortmund si away kusoo ciyaareen oo game ay important u ahaa. Kolkaa gamekana dirq bay ku badiyeen, aad bay Man waa maaragta u shaqeeyeen dee wax badanna way soo badiyeen. Kolkaa waxaa weeye oo kale dee meeshan waa inaad ogaataa waxaa lagu ciyaaray Old Trafford, Manchester United gurigooda.
Kolka dee gurigoodii Manchester Unitedna iyagaa moo u baahnaa than Arsenal siday tahay. Anigu weli waxaan filayaa Arsenal inayna waxba tanin sii affecteyn, because waxaa weeye haddii gamekooda dambe ee Southampton, inkastoo Southampton aynu ognahay khatar tahay, ay badiyaan, confident haddana way soo noqonaysaa. Kolkaa anigu weli saan u arko wax weyn waxba gamekana muu sheegaya.
Waay. Dadweynahana daawalaya, waxaan xasuusinayaa inuu barnaamijkanu live yahay, ay telefoonka shaashadda ku qoran nagala soo hadli karaan, iyaguna ra'yigooda iyo say ciyaarihii u arkeen ay ka dhiibi karaan. Axmed Deeq, waxaynu ognahay runta Ramsey oo u eg inuu yahay iminka seasonkan oo kale ciyaartooyga ugu wanaagsan, laakiin ciyaartan wuu aamusnaa oo wixii aynu u baranay muu sameyneen. Maxaad is leedahay, ma ciyaartan oo uu ku ciyaaray Old Trafford oo Manchester United la ciyaarayay ayaa affect garaysa? Adigu maxaad is leedahay?
Anigu waxaan u arkaa waxaa dhacday niyo meesha horta Manchester Arsenal gebigeeduba si fiican umayn sii ciyaarin, but waxa weeye dee ninkani horta Ramsey waad ogtahay waa nin fiican, waxaana weeye oo kale nin kolkaa ma ogtahay goolo badanna wuu soo dhaliyay Arsenal. Kolka waxaa dhacday kolkii uu maxay ahaydey uu dee goolka la dhaliyey isagaa niyo hadduu magaranaysa inuu spacekiisa Arsenal horta sono marka waxaan la yidhaaha bay sameynayeen, hadduu bartiisii uu iska taagnaan lahaa goolkaas muu dhalay bohor buu u dhaqaaqay. So anigu waxaan odhan lahaa goolkaa isagaa fault ku ah in Van Persie u dhaliyey. But ninkan waa inaad ogaataa niyo anigu runta Van Persie, waxaan jeedaa Aaron Ramsey, wax gamekan waan odhan karaa si xun u ciyaaray, but ma doono inaan sii caayo. Waxaa weeye niyo si waa have to inaan keer qaleeyo because had iyo goor ragga waan caayaa, but ninkan Wednesday waa ninkii uu soo badiyey inta gool uu soo dhaliyay, waad ogtahay Liverpool gool ka dhaliyey. Dee kolkaa niyo waa inaad ka yar qaleeyaa baan odhan lahaa, maanta waan ka yar qaleynaya.
Waaya. Waxaynu kaloo ognahay in ciyaar xiiso badan ay dhex martay Swansea iyo Stoke, iyo ciyaartaasoo ku dhamaatay 3-3 oo barbareejo ku dhamaatay, laakiin waxaa la hadal hayay penalty last minutekii ay Stoke heshay oo weliba Charlie Adams dhaliyey. Waxaynu ognahay Europa Cupkii Swansea minutekii ugu dambeeyaa laga dhaliyey.
Absolutely.
Adigu ciyaartaas aad u arkeysa?
Ciyaartaas jaaco waxaa weeye horta Stoke second halfkii, first halfkii si fiican bay u ciyaartay. Waxaana weeye ta soo gaadha meesha waxay ahayd dee because Stoke way nasatay. Nimankana waxay ka yimaad ilaa Ruushka kusoo ciyaareen Khamiistii. Kolkaa balow gamekiina wax Sundaydii bay haysteen. Kolkaa nin haddaad small teamku team yar yahay, way Europe kolkay ku jiraan way adag tahay. Kolkaa niyo waxaa weeye team haddii aad imika xaggaa penalty iyo waxaan aan sii dhex galo, second half horta Stoke baash si fiican bay u ciyaartay Swansea, but niyo refereegaasi tiimkaas wuxuu ku sameeyey dee horta weekan waad arkaysaan refereeyaan badan anigu Ingiriiska kolkaan Yurubta kale oo dhan Ingiriiskaasna way fiican yahay.
Axmed Deeq, raali noqo, telefoon baa khadka inoogu jira. Hello, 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 wuu ka go-aan malaria. Waxaad aynu ognahay in Swansea runta ay badinaysa ciyaarta oo weliba ninka Bony, Wilfried Bony, uu laba gool u dhaliyay. Isagaa saad u aragtaa?
Isagu wallahi runta waa seasonkiisii ugu horreeyey uu maaragtay ka ciyaaray in wadankan. Holland buu ka yimid. Hollandna de waad ogtahay league oo leaguegooda aad uma sii adkaa. Kolkaa ninkana de waa nin Africa Coast buu ka yimid, nin adigu waa future soo socota.
Axmed Deeq, raali noqo, telefoon baan malayno khadka inoogu jiro. Hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, kusoo dhawaa barnaamijka.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Jaamac, waxaan kasoo hadlayaa Roman kasoo hadlayaa. Axmed Jaamac iyo waxaan salaamayaa Axmed Deeq.
Kusoo dhawo barnaamijka, waanu kaa qaadno, kusoo dhawo barnaamijka.
Kole ciyaarta ka sheekeynaysay waxaan filaya inay ahayd tii Arsenal. Marka Arsenal Van Persie sidaan doonayay buu horta ugu dabaaldegay, waayo iyagaa iska sii iyagaa weeraryahan iyagaan haysan bay isaga iska bixiyeen. Markaa si fiican buu ugu dabaaldegay marka koowaad oo guul soo hoyatay reer Man.
Waan garta.
Talabaadee kalena Waxaa khaladka lahaa baan is odhan karaa markuu odagu soo qadimay Fellaini, halkuu Wilshere uu markii dambe uu ka keenay uu dhexdiisa u deesan lahaa Arteta iyo Wilshere iyo dhexdiisa kugu keeni lahaa iyo Ramsey.
Sax.
Marka waxaan odhan lahaa odagu ciyaartii Dortmund buu kusoo khalkhalee, tan maan waxba iskagu tirin, waayo de haddii laga badiyo iyo haddii kalena natiijiisu guul buu haystay, 25 dhibcood buu ku haystay Premiershipka, laba dhibcood buu kooxdii kale kaga sii uu ka imikaba kaga hayaa. Marka waxaan soo odhan lahaa odagu maan waxba iskaga tirin, inkasteena reer Arsenal Man United ka power weyn tahay oo Old Trafford kaga badinba intii ciyaarihii kulamadii ugu dambeeyey.
Sax. Sax. Maxamed, adigu ma Manchester United baad taageertaa?
Maye, ma taageero Premiershipka, maba taageeraba. Haddana marka kooxaha waaweyn ciyaarayaan waan iska daawadaa.
Waaye Maxamed, aad iyo aad baad mahadsantay inaad barnaamijka nagala soo qayb gashay. Runta points wanaagsan baad kaga dhawaajisay.
Idinkaa mahadsan, idinkaa mudan. Barnaamijkan waa barnaamij xiisa leh. Waxaan odhan lahaa, waxaan iga codsan lahaa inay noo kordhiyaan waktigan aad ku wadaan sheekada ciyaaraha, waayo wax Soomaali ku hadlaba jananadan baxa kiino baa jira. Waxaan odhan lahaa managerka meesha inuu waktiga noo kordhiyaan ku codsan haddaan nahay daawadayaasha Star TV.
Waaye Maxamed, aad iyo aad baad umahadsantay walaalo. Maxamed oo Roma ka soo hadlaya, aad iyo aad baad umahadsantay. Wilfried Bony mas leedahay intuu Michu oo ka maqan ayuu ka faa'iidaystay?
Horta jaac waxaa weeye kolkuu Michu joogaba dee wuu ciyaaraa, oo waxaa weeye ninkani lacag badan buu kusoo iibsaday, ma ogtahay, 15 million. So kolkaa dadku islahaa wax tus inaad dee ninkani nin fiican yahay. Kolkaa ninka laa joobna waad ogtahay, waa rag, waa nin le adigu gudoomiye oo lahaa inuu iska soo qaado waxaan sameynaya waa sax oo kale. Inkastuu dee nin xariif kubadda ku ahaan jiray, waad ogtihiin Real Madrid iyo Barcelona iyo Juventus inuu soo wada ciyaaray. Kolkaa ninkan sabo badan buu siiyaa, inkastuuna goolo sii badan dhalinin. But Michu, anu waxaan odhan lahaa Michu baa aniga igala yar fiican ninkaas.
Waan gartay. Deeta ma la oran karaa Michu way miss garaysay Swansea weekendki?
Maan dhaheen way miseen, because anyway goolal way dhaliyeen, saddex gool bay dhaliyeen. Ba waxaa weeye nio kolkuu referee waxaas kala sameynayo, dee cidna waxba kama odhan karto. Aniga waxaan samayn lahaa refereegaas ma doonayna waxba, moogtahay, waxba lagama odhan karo. Ba aan weligii Allahi maan arag referee saasa 95 minutes.
Aduma waxaa leedahay penalty mooyaan?
Maynahayn penalty aan adduunka isagoo keliyata mooye, nin keliyato adduunka ama dee qof yidhaahaba maan arag ba taas penalty bay ahayd. Waa maxay waxaas team dhan inuu kasoore ku yidhaaha weeye.
Waan gartay. Waayahay.
Inkastayna odhanayn.
Insha Allah. Ciyaar kaloo runta dadku hadal badneed oo dadku ka wada hadlayeen oo mediago dhan ka buuxday waxay ahayd Sunderland, aynu ognahay inay kaalinta 19aad ku jirto. Manchester City bay ka badisay Sunderland oo gurigooda ku ciyaaraysa. Sunderland waxaynu ognahay manager cusub inuu imika u yimi oo Gus Poyet u yimi. Manchester City waa markii afraad ee laga badiyo away. Maxaad is leedahay waa ka maqan? Ma markay guriga ka tagaan bay?
Anigu waxaa weeye Jaacow, waxaan horta Man City waad ogtahay teamka way haystaan, lacagta way haystaan, wax kasta. Ba saan imika u arko Man City haddii ay sidan ku socdaan, kolka la eego sanadkii ay liiga badiyeen, waqtigan imika ciyaara lasoo eego, 20 waxay haysteen, sideed game bay away ku ciyaareen. Memay ha waxay 10 points bay kusoo qaateen. Imikana they got one point. 10 points iyo 1 point isu eg waa aad bay u kala duwan yihiin. Waxaana weeye new teamka away adugu problem baa ka yar jira had iyo goor, so kolkaa confidentoodu inay soo ceshadaan. Mid kaloo meesha jirtaana waxaa weeye nio waxaan is idhi way dadka way yar baqanayaan oo kale, managigana nio wuxuu teamka ku yidhaha ma garanayo, ba meel unbay kolka awaygaa yimaadaan ay ka yar jilicsan.
Sunderland runta Manchester City aan la filayn bay ka badisay. Masleedahay managerkan cusubi waxbuu ka bedel? Axmed, aan kuusoo noqonaya, raali noqo, telefoon baa khadka nagu jira. Hello, hello.
Halo.
Hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka.
Hello, salaamu calaykum.
Magacaaga, xagga ka soo hadlaysa?
Walaal, aniga waxaa la yidhahdaa Mahdi, waxaan joogaa magaalada Paris.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waxaan doonayaa, waxaan umalaynaya inaad ka hadlayseen barnaamijka imika inay mareyso Man City iyo Sunderland.
Sax.
Waxaan ahay taageerayaasha Man City, laakiin ciyaartii shalay tole waxaad moodaa inay ka muuqanaysay in la tabiyey David Silva.
Waan garta.
Oo aad moodo inaanay haynba Man City bedelkiisa.
Sax.
Haddii uu ciyaartoygu kaa dhaawacmo, waa inaad hesho bedelkiisa.
Waan garta.
Waayo mar kasta Yaxya Toure iyo Silva si fiican bay kubadda iskula yaqaanaan. Shalay waxaad moodeysay inuu ninkii Yaxya ay kubaddii meel geeyaba
Uu gara waaye.
Cid uga jawaabtaba aanu haynba.
Waan garta.
Ha.
Oo ha.
Markaas shalay ciyaarta guuldarrada anu waxaan u aaneynayaa tababaraha oo aan haysan ciddii bedeli lahayd qofka ka dhaawacmaa.
Sax.
Waayo ciyaaro badan buu ciyaarayaa, koob aanu ciyaaraynba imika way ma jirto. Marka waxay ahayd inuu ciyaartoyga uu ka dhaawacma uu haysto bedelkiisa.
Waan gartay. Oo adoo soo koobayay, yaad adigu kula tali lahayd bishii January baa soo socota, xilligii wax la iibsan jiray? Adigu haddii aad player ama ciyaartooy aad yaad kula tali leedahay soo iibsado?
Waxaan kula tali lahaa Juan Mata oo jooga Chelsea inuu soo qaato, waayo mar kasta ninkaasi cadaadis badan buu ayaa ka haysta xagga Mourinho, oo mar kasta line upkiisa kuma jiro, mar kastana waan tegayaa buu yidhahdaa.
Sax. Waan gartay. Waana isaga iyo dee Silva waa siday u ciyaaraan, habkay u ciyaaraan baa isku mid.
Silvana waa si Spanish ah.
Sax. Waaye walaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin inaad barnaamijka nagala soo qayb gashay.
Ha, aad bay isku
Axmed Deeq, Sunderland managerkan cusub maslada waxbuu ka bedelay?
Ha, waa aad uga bedel. Mid baan ka yar odhanaya ninkaas waa soo hadlay horta, Man Cityna wuu ka hadlay. Waxaan u malaynayaa ninkan maaragtay Kompany, haddii uu ninkaasi moo kasii maqnaa Man City, dirqi bay kugu noqonaysaa inay Champions League ba galaan, because imika tiimka ka badiyay waa haddaad eegto Aston Villa, Cardiff, Sunderland, Chelsea iska badaa, waa caadi, waa tiim weyn, bas saddexdaa tiim ayaa yar.
Sax. Sax.
Dee hadday kuwaas kaaga badbadinayaan, dee kolkaa waxaa ma badinaysa ba. Sunderland waxaa weeye, Sunderland waxay ahayd inay badiyaan gameka. Waa geemamkan maaragtay ay sugayaan sanadkii oo dhan inuu kol u yimaado ee is yidhaahaan alla tolaaye meeye gamekani. Because tiimka yar oo kale conferentoodi baa yar, ma ogtahay, waxay soo new play kaa badiyaan iyagoo kaa yar. Kolka waa tiimkan jecelni tiimka weyn la ciyaaraan. Ma maqli jirta af Soomaaliga, "Ilaahayo ninka yar iga celiyo, ninka weyn igu soo daa"?
Soo daa.
Waa sidaas oo kale Sunderland sida tahay.
Sax. Waaye, laakiin masleeday managerkan cusubi waxbuu ka bedel?
Ha, wax fiican buu ka bedelay, because waxaa weeye wuxuu badiyey Newcastle iyo gamekan.
Sax.
Sunderland haddii ay weliba shalay tolo nimankii aad u ciyaaray West Brom, oona anu 2 ilaa 3 sannadood aan ogeyn inuu kubaddu ciyaaraba. Ninkan kale Barnsley ee goolka u dhaliyey waa kii berigii hore kolkay promotion ay liiga joogeen, waa kii intuu lacag soo sawiray laga eriyey meesha.
Sax. Waaye. Sax, ee dhaliye goolka.
Ha.
Waaye.
Kolka
Runta waxaa kaloo dhacday ciyaar adag, Tottenham iyo Newcastle. Tottenham oo 1-0 laga badiyey. Newcastle goalkeeperkooda waxaaba dee dadka kaga dhawaajinayaan ama dadka aqoon u leh ciyaaruhu kaga dhawaajinayaan in goalkeeper saa u ciyaareen aan hore loo arkin. Ciyaarta waxa uu qabtay, weerarka lagu hayay, shoodadka lagu qaadayey, waxa laakiin ciyaartii noqday qofka isbedelay ee u badiyey Newcastle, Remy. Axmed Deeq, goalkeeperka Newcastle aduu sidaad u arkaysay? Remina maxay koox weyn u soo iibsan wey?
Jaacow, horta xagga goolwadahan ku horeynayaa. Waad ogtahay anu goolka waan ka ciyaaray.
Sax.
Waxaa weeye kubadda haddii aad maaragtay goolwado fiican haysato, tiimka confidentoodu xagga dambe iyo xagga horeba way korba u kacaysaa.
Sax.
Kolkaa goolwadaha shalatol kolkan gamekaa daawaday, anu goolwadahan runta wanaagsanay weligay waan siin jiray inuu goolwada fiican waan ogaa, because dadku imika un bay eegaan iyo dad qaar baa soo dhisaa kubadda miyayna hore usii yaqaanin kolka kaa hadlaan maalin.
Sax. Sax.
Ninkan waan ogaa inuu nin xariif yahay, but shalat hore tuu sameynayay adduunka intaan anigu kubad arkay maan arag cid samaysa.
Sax.
Aniga laftayda kolkol waan yar samayn jiray, bacdina maynay ogeyn.
Sax. Sax.
So waxaa kameradan jirin dee.
Kamaradaan jirin. Sax.
Ba waxaa weeye goladahaas wallaahi amazing buu ahaa siduu u ciyaaray. Match man of the matchna saddex goor baan siin lahaa. Ilaahina wuu talagalay, waa xagga Ilaahay bay ka socotay niyo.
Waaye.
Ninkan Remina waxaa weeye Newcastle koox yar ma aha, moodin inay koox yar tahay, Jaaco.
Sax.
Waa koox weyn.
Waxaa weeye dee rag badan oo French ah meesha jooga oo afka ku wada hadlaya meesha ba waa Faransiiste, waana new management.
Sax. Sax.
Newcastle si fiican bay isu yar bedeshay oo yaroo ma ogtahay laga
Sax. Sax. Dadweynahana daawalaya waxaan doonayaa inaan xasuusiyo line-ku waa live, way nala soo hadli karaan. Barnaamijku waa live, line-ka shaashada kaga qoran bay nagala soo hadli karaan. Runtana waxaan doonayaa dadweynahana daawalaya ee xiiseeya ciyaaraha inay nala soo hadlaan ee ra'yigooda iyo ciyaarihii ugu xiisaha badnaa say u arkaan inay noo sheegaan, nagala qayb galaan. Waxaynu ognahay imika in Sunderland ay kaalinta 19aad ku jirto oo geemamkii la ciyaaro dhan 4 point bay ka leedahay. Imika break baanu yaro gelaynaa, insha Allah mar dhow baan soo noqonaynaa. Welcome back, barnaamijkii ku soo noqda ciyaaraha toddobaadka si live uga daawanaysan Star TV. Waxaa barnaamijka inugu soo biiray Sayid Cali Nuur. Kusoo dhawo barnaamijka, Sayid Cali Nuur.
Waa mahadsantahay Jaamac. Xoogaa waxba ay dhaafay, laakiin de waa ani laftirkaygu inaan soo dhaqsado waan rabay, laakiin meel yaraan xoogaa yar waddada raranaya waxaas iyo
Sax. Waaye line-ku nagu jiraa qof. Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, xaggaad ka soo hadlaysid?
Magacaygu waa Cabdinaasir Cali Axmed, waxaan ka soo hadlaya Sweden, magaalada Malmö ka soo hadlaya.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantihiin, waan ku dhowey barnaamijka. Waxaan iminka ku soo jeestay iyadoo la marayo ciyaartii ugu xiisaha badnayd shalay oo dadku Arsenal iyo Manchester bay u haysteen, aniga waxay la ahayd Newcastle iyo Tottenham. Dee waxaan xasuustaa qadadii baa ka karsan kari waayey, jikadaan ku jiro qada kari baan jiraayo, marba waxaan arkaa goolwaha Newcastle oo kubad seef garaynayo, badbaadinayo, ma ogtahay?
Sax.
Marka ciyaartii ugu xiisaha badnayd ciyaartaasi ay ta kale Manchester United iyo Arsenal ciyaar qiimo leh ciyaareen shalay. Taageerayaasha Arsenalna waxaa la wadaagi lahaa Arsenal oo liiga qaaday baryaha maynaan arage, hadday wiiga hore iyo 10-ka ciyaarood ugu horeysa iyo 20-ka ugu horeysaba hogaanka haysto, saaxiibka Wenger mar unba isku dhex yaaciyo khadka ka baxaya oo laga qaadaya bahalka ha isku xiisinina oo meelaha eriyada FA Cup iyo Carling Cup iyo waxa.
Sax.
Mm.
Waaye, adigu kooxdeemaad taageertaa, Cabdi Naasir?
Anigu Chelsea baan taageeraa, kooxda Chelsea oo special one ka wataa Mourinho, inkastoo nagu dhacday guuldarro xumi, dee ciyaaraan guuldarro dhaamin garsooraha noo hiiliyey oo iska guuldarray shalay nagu dhacday, inkastoo halkaa gaadhin, laakiin barnaamijkuna xiisuu leeyahay oo aad baa umahadsantihin sidaa barnaamijka u daadiinaysaan dhammaan shaqaalaha Star TV iyo farsamo yaqaanada iyo wariyaasha baa salaamaya.
Adaa mudan, aad iyo aad baad mahadsantay, Cabdi Naasir. Waaye Cabdi Naasir, Axmed Deeq, Newcastle waynu ognay koox weyn inay tahay, laakiin markii waddankana joogno waxaa la yidhaahaa afarta kooxood ee waaweyn.
Mm. Ah. Ah.
Maxaad is leedahay berigii dhaweyto waxay u iibsan waayeen Remy?
Waxaad horta eegtaan Jaacow, waxaa weeye Newcastle horta waa run, waa koox weyn, waxayna haystaan fanska Ingiriis kolka la eego waa timo kugu fans badan.
Sax.
Kolkaa waa timankan fanskooda haddayna happy kugu ahayn aad meesha joogaynin. Kolkaa nio kolkii wax iibsigii ay gaadhay sanadkan waxay heleen ninkan Joe Kearney Kenny, waa ninkii Wimbledon haysan jiray 1994kii iyo I don't know inaad garanaysaan.
Ya. Sax, ah, Grace crazy gan.
Ha.
Ah, sax.
Kolkaa nio I don't know runta wuxuu meesha isagu ka qabanayo. Waxaa weeye in isaga laga soo maraa kolka nin la iibsanayo inuu ninkan Alan Pardew waa inuu isaga la hadlaa.
Sax.
Kolkaa January rag badan bay iibsadeen, moogtahay, so I think saasay is yidhaaheen. Waa kolka la eego Remy loan buu joogaa, mayna iibsanin, oo waa ninka QPR relegate bay noqotay, so QPR buu runta ka tirsan.
Sax. Ah.
Waa sanig ugu fiicnaa sanadkan kolka la eego ragga ugu fiican ah, kolka Ozil iyo dee maarata raggaa laga yar dambeysiiyey, waa aad iyo aad buu ugu ciyaarayaa si fiican.
Waay. Marka la eego. Sax. Sax. Waaye Axmed Deeq Raano oo khad ku telefoon nagu jira. Hello.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaat. Magacaagii, xaggaad ka soo hadlaysid?
Walaal, waa Cabdiqani Walaadeere, waxaan ka soo hadlayaa Sweden.
Cabdiqani, ku soo dhawow barnaamijka. Waxaanu imika ka hadlaynay Tottenham iyo Newcastle oo Newcastle 1-0 ku badisay. Adigu ra'yigaaga adoo soo koobaya.
Hore waan islaamaya dhammaantiinba, wariye Jaamac iyo inanka barnaamijka la qayb qaadanaya iyo dhammaanba shaqaalaha Star TV. Su-aashaad i weydiisay haddaan usoo noqdo, wallahi horta anigu taageera Arsenal baan aho, waan ku faraxsanahay guuldarada Tottenham marka koowaad.
Waan gartay.
Ciyaartaasina horta ciyaar fiican bay ahayd oo dee laba kooxood, Newcastle iyo Tottenham, waa ciyaar derby oo dee waxay ka tirsan yihiin kooxaha dhexe ee kooxaha yaryarna ka awooda badan, kooxaha kalena waxoogaa in yar inay ka awood hooseeyeen, laakiin ciyaartoy fiican baa jooga oo dee tayadoodu sarreyso. Marka Tottenham guusheedu waxay ahayd dee in laga badiyaa, way u qalantay kooxda Newcastle siday ciyaartay soo bandhigeen iyo ciyaartay ciyaarayeenba.
Waa gartay, waayay. Cabdiqani, Arsenal 1-0 baa lagaga badiyey. Maxaad is leedahay adoo soo koobiya Arsenal baa haystay?
Wallahi Arsenal horta dhibaato badan baa haysatay. Marka koobaad morally horta waxaan u malaynayaa inaanay ciyaartoydan Arsenal oo u badan da-yar welibana ku cusub, muxuu ahaayey, aada moodo inaanay niyadoodu aanay awoodinba inay Old Trafford kaga soo badin karaan Manchester United. Ta kale haysatay waxa weeye pressure baanay sameynay sida kooxda Manchester ay u sameynaysay marka Arsenal kubadda la wareegto ay u pressure gareynayeen oo ciyaartoyda man to man ula ciyaarayeen. May ciyaareen Arsenal, waayo chance bay sameynayeen Manchester United oo ogolaanayeen. Marka waxyaabo badan baa jiray oo Manchesterna dee waxoogaa waxaa la odhan karaa garoonkeediina way joogtay, khibradna way yar sheeganaysaa, laakiin Emirates Stadium baan insha Allahu sugaynaa. Waxaana dhammaanba ka tacsiideynayaa taageera Arsenal meel kastuu joogo.
Waaye Cabdiqani, aad iyo aad baad mahadsantahay inaad nagala soo qaybshay barnaamijka waktigoo runta nagu yar. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdiqani. Sayidow, Chelsea iyo West Brom 2-2 ay ku dhamaatay. Dad badan waxay is leeyihiin ay leeyihiin Chelsea in laga badiya ciyaarta. Chelsea weliba gurigeeda ku ciyaaraysa. Chelsea waxaa la siiyey penalty, dad badan leeyahay penalty mu ahaan. Adigu Sayidow, saad u arkaysa?
Jaamac, horta waa mahadsan tahay. Ciyaarta Chelsea iyo
West Brom.
West Brom ay ciyaareen oo 2-2da barbardhaca ahayd. Chelsea waxay dhashay ciyaar fiican bay dhashay qeybta hore oo ciyaarta ay dheelayeen. West Brom laftirkeedu waxay la ciyaareysaa ciyaar adag bay isla dheelayeen oo ah waxaa keenaysa coachka kan oo wata West Brom. Hadda ka hor wuxuu la shaqayn jiray assist waqti dheer ka ahaa Chelsea buu ka ahaan jiray. Marka isaga laftigiisa waxaa ku jirta dee inuu badiyo oo uu natiijo kala yimaado markaasuu isku dayaa Stamford Bridge. Gameka penaltyga loo dhigay Chelsea-na mar hore mar kastana sidaan sheego refereegu iyo sida uga hadlaan coachajka kaleeto oo cadaaladda ka hadlay, refereegu waa bani aadan. Wuxa uu dhigana waa waxa ay ula muuqato. Haddii la fiiriyo oo dhinac laga fiiriyo dhinacii refereegu uu ka joogayna waxay ahayd penalty caadi ah oo hadal la'aan ah. Haddii dhinaca kaleto angle-ka laga soo fiiriyo oo horey laga soo fiirinayo waa dareemaysaa oo kamarada la fiiriyo inaysan penalty ahayn oo wax adag ahayn.
Sayid, Dad badan oo aqoon u leh oo xitaa siidhawalayaal ahaa jiray waxay leeyihiin penalty mu ahayn. Axmed Deeq oo ku dhinac fadhiya, Axmed Deeq oo adigu penalty mu arkaysa inuu ahaa?
Horta saydow, waxaa weeye taa aad leedahay refereega, anigu kolkaan eego sanadkan refereeyaanta waddankan se u shaqeynayaan waa really, really, really disappointed baan ku yarahay siday u shaqeynayaan, because new decisionski waxaa la moodaa inay guessing waxaa la yidhaaho waxaa weeye iska waanu malo af Soomaali way malaynayaan. And ninka yidhaaha kaasaa penalty ahay, dee nin aan uma malayna Penaltyna mayn ahayn hadday cidi yellow card la siinayn refereega la siiya.
Deeto adigu waxaad leedahay penalty mu ahayn. Waaya Axmed Deeq. Sayid, waxaa Hazard oo aan ognay inuu Champions League uu joob gareeyey, aan ciyaareen, aan xitaa ku jirinba kooxda, ayaa penaltiga dhaliyey. Waxayna ahayd runta pressure badan baa saarnaa maadaama minute ugu dambe ahayd. Adigu Hazard iyo ciyaartiisi saad u arkaysa?
Hazard ciyaarta intuu dheelayay, Hazard wuxuu dheelay ciyaar fiican buu dheelay. Mar kastana wuxuu isku dayaa inuu booskiisa, maadaama ay tiimka hore dhibaatada waxaa keenaysa Chelsea, tiimka hore iyo tiimka dambaba waa laba tiim oo adag weeye. Tiim kastana tiimka kaleetu iska ilaalinayaa. Marka mar walba wuxuu isku dayaa Hazard Inuu boosishinkiisa ilaashado, booskiisa ilaashado oo uu ka ilaashado ciyaartooyada kaleeto. Ciyaarta uu dheerayna, haddii dhinacaa ka fiirisid ciyaartii loogu talagalay oo xadku loogu talagalay inuu dheero muusan dheelin, laakiin wuxuu qayb weyn ka qaatay daqiiqadii ugu dambeysay, sakanadii ugu dambeysay ciyaarta oo penalty loo dhigay oo penalty lagu aaminay iyo penaltyga uu si qurux leh u dhaliyey Oo xitaa uusan goalkeeper ku raacin.
U dhaliyey.
Waa wax iyada natiijo aada loogu xisaabtami karo weye.
Waayahay, waxaan ognahay Ashley Cole inuu 10kii sannadood uu number 3-ga England ahaa, Arsenal iyo Chelsea. Runtana la leeyahay markay noqoto number 3-ga cid imika ka fiican adduunka ma joogto. Waxaan ognahay ciyaarta hore Champions League ma ciyaarin, maantana wuu fadhiyay, bench ku fadhiyay. Waxaas leedahay Ashley Cole January Arsenal ma la joogayaa mise koox kalu raadsanaya, maadaama World Cup lagu jiro, cid kasta doonaysa inay ciyaarto?
Wallaahi haddii Mourinho laftigiisa la wareysto, ciduu kaga kalsoon yahay Ashley Cole inuu ciyaaro ma jirto. Lampard laftirkiisa waa isaga ciyaarsiiyo markasta midfield ahaan u keensada, isagoo ciyaartooyo kaleeto hadda ka dhalinyaro ka tagto ka tugtugroon ama ka ciyaar fiican oo hadda yacni natiijo fiican keeni lahaa buu benchi geliyaa. Markasta wuxuu isku ilaaliyaa maalmaha kan Mourinho wuxuu samayn jirin oo ah ciyaartooy inuu qiimeeyo oo yidhaahdo ciyaartooyga kana waxoogaa uu ciyaarsiiyo, kana uu ciyaarsiiyo, maadaama ciyaartooyadii xidigihii ay ka bateen oo ciyaartooyo badan oo khatar ay u joogaan. Laakiin Ashley Cole cid uu ku dhaafsan karaa ma jirto, una malaymaya Chelsea inuu ka tegaya Ashley Cole. Hadda wuuna weynaaday, waqti da'na wuu ku jiraa. Chelsea koobo badan buu la soo qaaday.
Waaye, waxaa kaloo runta aynu ognahay Southampton oo aan la filayn inay kaalinta saddexaad mariso. Southampton waxay ku badisay 4-1 bay kaga badisay Hull. Adigu Axmed Deeqow, Southampton saad u aragtaa?
Horta Jaaco, waxaa weeye Southampton waynu ognahay ciyaar weegi horena waan kasii hadlay. Dee new Southampton waxaa weeye waxay isbedel, waxaa weeye raggani waxay ku socdaan wuxuu managerkooda u sheegay.
Aan kala kugu daro, Southampton saddex nin ayaa imika England laga soo doortay.
Ha, waa runta.
Oo Adam Lallana iyo ku jiro.
Adam Lallana. Lambert iyo Rodriguez.
Rodriguez.
Ha. Waxaa weeye Jaaco, saad sheegayso, Southampton horta raggan waa rag liiga hoose soo ciyaaray. Kolkii aad ma ogtahay aad kubadda ciyaaraysay eed yar tahay eed doonaysa inaad meel kubadda ka gaadhid, ha manager fiican aad heshid oo motivationkii ku siinaya oo ku wada ood wiig kasta badiso, mo unbaad sii jeclaanaysaa. Waxaana weeye Southampton waxaa dhacday ninkani tiimkiisii completely wuxuu siiyey trust, maaragtay, Kalsooni.
Kalsooni.
Uu ku yidhaaha wuxuu ku yidhaaha sameeya unbay sameeyaa. Waxaana weeye de waxay tusay inuu good manager fiican yahay.
Goolkii uu dhaliyey ee laga wada hadlayay lalahaa seasonkan oo dhanba goolkan ugu wanaagsan, weliba isagoo England managerkiina daawalayo.
kalena-
Saad u arkaysa, Adam?
Waxaa weeye gool waxay ku tusaysaa Jaac, ninkan hadduu confident yahay, confident kubadda waa waxa ugu fiican kolka la eego. Kolkaa confident buu ahaa, goolka suu dadkula dhadhaafay waad arkayseen. Waxaana weeye even managergii Stephen Bruce asaa yidhi team aan la ciyaaro oo saas u ciyaara maana arag, wuxuu tiimka waaweyn ha ahaada.
Waaye Sayid, aan adiga kuu soo noqdo waqtigoo Liverpool iyo Fulham.
Jaamac,
Liverpool 4-0 bay ku badisay. Runta ciyaar wanaagsan bay ahayd. Liverpoolna waxay u ekayd inay odaygan managerka u ah Fulham inay shaqadii ka hereyso maadaama laga badiyey. Suarez waxaan ognahay wuu dhaliyey. Aduu ciyaarta adoo soo koobaya, sidaad u arkaysa waqtigoo nagu yar?
Ha, Jaamac oo asbuuci tegay inagoo ka hadlaynay coachka Fulham inuu mar walba uu noogu jirayba coachajka aada looga hadlayay in la eryi doono oo natiijadiisa ay aada u hooseyso. Fulhamna sidii looga bartay aysan u ciyaarayn. Liverpool waxay muujisay gamekaas ciyaar aada u qurux badan bay muujisay. Coutinho oo u muuqday isagu inuu booskiisii dib ugu soo laabtay oo wax badan ka qayb qaatay, iyo ninka la yidhaahdo Henderson oo maalmaha kan isagu weliba waa ciyaartooyada adduunka indhaha aada loogu qabanayo. Positionka uu ka ciyaarsiinaya ama booska uu ka ciyaaraya hadda oo midfieldka uu keenay, yacni uu isku qaban karaa booska. Booskii waxaan ba leeyahay Steven Gerrard inuu buuxin karo waan u malaynaya. Waa nin energy leh, waa nimaan daalayn, waa nin ciyaartii buuxinaya, waa nin baaskii samaynaya, waa nin aragti leh, waa nin dhinac walba buuxinaya, waa nin difaaci u degaya. Marka Suarezna waa taqaanaayo, waa ka faa'iidaystaan, waa striker aad u fiican
Su-aasha aan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, ininkoo soo koobaya waktigoo runta nagu yar, Steven Gerrard waxaan ognahay Liverpool wuxuu yahay Ingiriisigana wuxuu yahay. Dad badan waxay isku Frank Lampard waxaan ognahay wuxuu Ingiriisigu yahay, Chelsea uu yahay.
Chelsea.
Paul Scholesna Manchester United wuxuu yahay jiray, Englandna uu ahaa. Dadku waxay isku haystaan saddexdaa keeba ah midfieldkii ugu wanaagsanaa ee 10kii sannadood ugu dambeeya soo mara Ingiriisiga. Saddexdaasaa markasta la magacaaba. Aduu saddexdaa keebaa sideedaba ugu wanaagsan, aduu soo koobiya, Saydo?
Yo, Jaamac, anoo soo koobaya, waa runtaa waqtigu noogu yidhahay, su-aal adag baad i weydiisay. Haddii aan fiiriyo dhinaca ciyaartooyga oo mataqaana xidignimada oo banooniga dhinac walba laga buuxinayo oo indhaha lagu arkayo oo wax walba dadku indhaha ku hayeen, anigu Steven Gerrard baan siin lahaa, laakiin nasiib ninka kan gool dhalin iyo wax walba iyo dhamaystir iyo Frank Lampard baa le.
Deeto adigu waxaad oran lahayd Steven Gerrard, Frank Lampard, deeto Scholes baa ku xiga. Adigu Axmed Deeq, adoo soo koobaya, order kebaad u kala sii lahayd?
Anu Jaaco waxaa weeye horta Steven Gerrard Liverpool keligiiba waqtiyaa lahaa. Scholes iyo Lampard rag fiican bay haysteen had iyo goor. Steven Gerrard asaan anuu siin lahaa kow, waxaana siin lahaa Scholes laba, Lampardna ka saddexaad baan ka dhigi lahaa.
Waan gartay. Waxaa
Aan ku daray, waxaan la ilaawi karin de ninka la yidhaahdo Lampard. Anugu lambar 2 weliba aan u geliyay, lambar 2 u geliyay, waxa weeye goolal badan buu dhaliyay oo strikeradii dalka soo maray aysan dhalin, taasna in fiiro gaara loo yeesho bay leedahay.
Waa runtaa.
Waxaad kaloo ku darsataa Paul Scholes markuu Manchester United ka fadhiistay in Manchester United hoos u dhacaysay, markuu soo noqday uu ciyaartii wax badan ka bedelay.
Aad iyo aad.
Isagoo weliba da'weynaa runtana inta badan lagaga dhawaajiyo Paul Scholes in xilli hore uu ka retire garoobay England, ee Englandna aanay faa'iidadiisii wuxuu u keenayay kooxda iminkay ogaadeen.
Aad iyo aad.
Waxaan doonayaa runta barnaamijku way waktiga oo inolo yaro dheereeya sidii inankii kaga dhawaajiyaa fiicnaa lahaa. Sayid, waxaan jeclahay inama hore barnaamijka naga soo qayb gashay.
Aad iyo aad.
Su-aashan doonaya ugu dambeysay inaan ku weydiiyo, Premier League ciyaaraha daawato dhan, ninkeebaad hore lahayd ninkaasaa i qanciyey, adoo soo koobiyas?
Ciyaarihii
Ciyaarihii Premier League, Premier League oo dhan, Premier League oo dhan.
Sanadkan.
Weekendkan ciyaarihii dhacay, ninkeebaad is leedahay way cajiibiyey weekendka?
Waxaan oran lahaa ninkan Paulinho, ninka oo ay soo iibsatay Tottenham.
Tottenham.
Ninkaas aad buu ii cajabiyey, booskiisana wuu buuxiyaa, ciyaar fiicanna wuu dhalaa, laakiin gool baa diiday.
Axmed Deeq, adigu yaad oran lahayd, adoo soo koobi?
Waa Kolka wiiga la eega miya?
Weekendka marka la eego ciyaarihii dhacay.
Wiiga haddii la ogo waa inuu noqdaa goolwadihii Newcastle. Record buu sameeyey 14 saves.
Adigu goalkeeper baad ahaan jirtay, goalkeeperkaad weynaysa.
Mee Saasun maahe, waxaa weeye goolwadahani waxaa weeye nin aad u xariif. Tottenhamna dee waad ogtihiin bartiisa ciyaarahooda usoo kaceen. So kolka
Waxaan dadweynahana daawalaya aan doonaya inaan xasuusiyo, next week Premier League lama ciyaarayo. Barnaamij xiiso badan ayaanu insha Allah iniisoo bandhigi doonaa next week insha Allah. Sayid Cali Nuur, aad iyo aad baad mahadsantihiin barnaamijka igala soo qayb gashay. Axmed Deeq Cabdi Cilmi Duxud, aad iyo aad baad mahadsantihiin barnaamijka igala soo qayb gashay. Dadweynahana daawalaya iyo dadweynihii nala soo hadlay, nagala soo qayb galay barnaamijka, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkan oo ah barnaamijka ciyaaraha toddobaadka aad si live uga daawanayseen Star TV, anigoo ah Jaamac Axmed Olol.